Maanta oo ah 10-ka Julay sanadka 2024, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera oo aan iminka ku suganahay, goordhow ka furmi doona shir sanadeedka ama shir cilmiyeedka labaad ee dhaqaalaha Bangiga Dhexe. Shirkan waxaa looga hadlayaa u adkeysiga dhaqaalaha ee dalkeena ka jira. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa caqabadaha dhaqaale ee dalka ka jira iyo waxyaabo kale. Shirka inta uu socdo waxaa sidoo kale jiri doona doodo fara badan, kuwaas oo looga doodi doono hanaankii loo jehin lahaa dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa. Shirka inta uu socdo waxaa ka qaybgeli doona madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyeen wasiiro, madaxda Bankiga Dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda ka socda. Shirka inta uusan bilaaban waxaa markaasi warbaahinta qaranka la hadlay mas-uul ka tirsan Bankiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Sayid Cumar Maxamed Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa noo qabsoomaya shirkii sanadaha dhaqaalaha ee Bangiga Dhexe. Shirkan sidiisa wuxuu qabsoomaa sanadkii hal mar uu qabtaa Bangiga Dhexe. Waxaa looga hadlaa arrimaha dhaqaalaha la xiriiro iyo caqabadaha ku gadaaman dhaqaalaha iyo deyn bixinta iyo ii sheegay iyo si loo heli lahaa nidaam maaliyadeed oo xasiloon iyo caqabadahaas ku maaliyadda iyo wadanka dhaqaalihiisa looga hadlayaa. Waxaa kasoo qaybgeli doona maanta shirka madax aad u sareyso oo kamid yahay gudoomiyaha Bangiga Dhexe, wasaaradda maaliyadda wasiir ka socdo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda kasoo qaybgeli doona Wasiir Xaange iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Marka shirka waxaa lagu lafguri doona doodo badanaa jiri doono oo looga hadli doono dhaqaalaha qaranka iyo ii sheegin iyo caqabadaha haysto iyo cimilada iyo isbedelada cimilada oo saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka. Shirka wuxuu socon doonaa maanta ayuu socon doonaa from sheegeen 3da 9-ka subaxnimo ayuu noo bilaabmayaa ilaa iyo 11-ka ama 5 socon doonaa. Waa mahadsantahay.